Cali, wararkii doorashada maxaa ka soo kordhay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Doorashada waxaa ka soo kordhay waxyaalo badan. Horta haddaan dib idinku noqdo, qolada goobjoogayaasha caalamiga ahi waxa ay si ba'an u sii daynayaan ama u baahinayaan waxyaalihii la yaabka lahaa ay ku arkeen Somaliland. Waxay sheegeen, nin ka mida wuxuu tilmaamay oo uu sheegay, oo weliba ku sugan gobolka Burco, magaalada Burco, wuxuu yidhi: waxyaalaha aan arkay waxaa uga la yaabka badan 33 dal ayaan kormeero ka ahaa doorashooyinka oo aan goobjoogi ka ahaa. Wuxuu sheegay inay ugu dambeysay muddo 5 bilooda oo tii ka dhacday South Africa ama Koonfur Africa. Wuxuu sheegay inaanu doorashadoo kale weliga arag. Wuxuu sheegay amniga iyo nabadgelyada iyo kala dambeynta. Wuxuu kaloo aada ugu dheeraaday ixtiraamka iyo karaamaynta dadka. Wuxuu sheegay in qofku marka uu ku garto uu, maxaanku dhahay, uu ku ixtiraamayo, aada iyo aada ku ixtiraamayo oo uu ku sharfayo oo uu ku quweynayo. Wuxuu kaloo sheegay in huteeladii cuntada iyo kuwii hurdada ay galeen, markii aanu dhammaysanay ama aan doonayna aanu lacagtii bixinno, wuxuu waxaa lagu odhanayaa lacagta waa la bixiyey, waxaa laala wax lagu leeyahay ma jirto. Huteeladii hurdada markaanu islaahda buu yidhi bixiya, waxaa lagu odhanayaa jooji, waa la bixiyey, cid allaale cid bixisana garan mayna buu yidhi. Wuxuu yidhi bunka iyo shaaha iyo sharaabka waanu garan weyna cidna daba socota buu yidhi. Meeshaanu fadhiisanno, markaanu dhammaysanno ayaa la odhanayaa sorry, waan haystaa lacagtii, lacagtii waan haystaa, waa la bixiyey. Wuxuu aad iyo aad ula yaabay dadkan oo kale dee dunida kuma arag buu yidhi. Intii aan marayey dad noocan oo kale ah lamaan kulmin. Markaa aad iyo aad buu ammaantaa ugu dheeraaday. Hase ahaatee ammaanta iyo wanaagga iyo sharafta waxaa luminaya ama dacaydaynaya ama xagxaganaya taageerayaal ka soo jeedo xisbiga Waddani. Waxay leeyihiin, waxay meel walba soo dhigayaan, sanduuq baa la boobay, sanduuq baa caynka loo galay, meel kale laga soo wareegay, maxaan ku dhahay, waxbaa la xadayaa, baabuur baa taarikadii komishinka lagu soo xidhay oo goobaha la soo gelinayaa, maxaan ku dhahay, sanaaduuq baa la qaadanayaa, sanaaduuq baa daloosha, kuwana caynkana, wax noocaasa. Haddana meeshaad eegto waxay sheeganayaan guul iyo, maxaan ku dhahdaa, inay aada uga horeeyaan. Bal anigu horta labadaa isqabantiin kari waaye. Waxyaalaha la yaabay bay ka mid tahay. Waxaan leedahay, wuxuu yihi farasow kacdintaada iyo kudmadaada isla sug. Yaa waxaan leeyahay qolada Waddani, farasow kacdintaada iyo kudmadaada isla sug. Marka waxaan aan leedahay ha laga daayo doorashada xagxagashada. Doorashadii way dhacda, hadda way dhacdayba. Waxaanu sugaynaa waa najiido. Najiidadaas, najiidooyin beena oo dadka lagu khalkhalgelinaya laga daayo. Iminka kambayn ma jiro, laysmana hayo, waxna la kala riixan maayo. Waxaa la wada sugayaa komishinka qaranka. Komishinka qaranka ee qabtay doorashada ee weliba ay ku ammaaneen goobjoogayaashu, ha lagu ixtiraamo, ha laga daayo natiijooyinka hordhaca ah ee beenta ah ee layska soo qorqortay ee laysku qancinayo ee dadka lagu qalqalgelinayo, ha laga joojiya aan leeyahay. Tusaalan ku siinaya, codka Oog yaalla 3900 buu ahaa, wixii doona ha ka dhimina.
Oo diiwaan gashanaa.
Oo diiwaan gashanaa.
Waan garta.
4500 iyo dhowr ayaa loo soo qoray Waddani.
Marka dadkan wax soo qoraya xaggee joogaan?
Waxay joogaan, waxa weeyaan telefoon, waa dad gurya dhex fadhiya, dad bay waraysanayaan. Waxay leeyihiin sanduuqa halkaa midbaa wuxuu sheegaya, wuxuu odhanayaa waa sidaa iyo sidaa, tiibaa la soo gudbinaya. Taas waa beenaha ugu weyn. Caynaba oo 35,000 oo cotaallay waxay ku soo ururiyeen inay codeeyeen 7,000 oo qof. Ma runbaa mise waa been? Waxaan leedahay Burco oo 200 iyo ay yaallaan dhowr iyo 30,000 oo cod, waxay leeyihiin Waxay ku soo ururiyeen wax 100,000 ka yar, 100,000 ka yar ayay ku soo ururiyeen. Natiijooyinkaasi waa kuwan ka digayey.
Waaye.
Anigu kuwa dabadda jooga marka horeba qarannimada duminta iyo baabi'inta qarannimada Somaliland oo u banbaxay ee aan hore halkan uga magacaabay dhe, anigu kuwa ka hadli maayo. Waxay doonaan iyagu ha sameeyeen. Haddii ay xukuumadda ay doonayaan timaado, ay timaado, de ma iman karaan. Anaa leh, haddan ku celiniya, ma iman karaan.
Waaye.
Waayo adigu maxaanu qabanaynaa? Farahan barar ku haysanaa. Adagaa dee tallaabo adaga gacanta iyadaa baanu dee ka qaadaynaa. Haddii ay qaban weydo xukuumadda, way u gudbinaynaa. Matalan weeye, waa matalan hadday timaado ama taaso mid cusub ha timaado ama te hore ha joogto. Adigu waxaan u dardaar warinayaa, waxaan u dardaar warinayaa. Wuxuu yidhi: cirku waa daruureynaya, goori diiyaa og, dumbuk baa la liishaamaya, ruuxu diliyaa og, waa lay dardaar warinaya, derajada yaa og, anigiiyo Daraawiish midkii wiisla degayaa og buu yidhi. Waxaan leedahay waxba ha isqancinina, oohintiinu yaanay dambaynin, ka daayaan idin leeyahay. Hadday dhow yihiina ka daaya. Dadka najiidada qaranka, komishinka qaranka ayaanu ka sugaynaa. Waxyaalaha aad soo gudbinayseen ka daaya baan leedahay. Anigoo imika waxaan ogahay haddaan sheego, waxaan ixtiraamayaa komishinka qaranka. Anigoo taasaan sugaya, waa iga ballan. Haddaan iminka waxaan ogahay aan sheego, kuwa ka soo jeeda Waddani aroortii halkaasi soo tumayeen iyagoo buuqayo, qaylinayo, mudaharaadaya, qalbigaa wallahi jabaya. Ka daaya baan anigu idin leedahay. Waa iga talo. Haddii la deyn waayo, aniga waxba yaan lay saarin oo ay komishinka qaranku joojin waayaan najiidooyinka lagu soo gudbinayo Facebooka iyo waxyaalaha la midka ah. Waayo dadkii soo gudbinaya waa dad markii horeba la yaqaano oo Facebook caan ka ahaa. Intooda badani waxay ka yimaadeen Xamar, kaadhar ma haystaan. Markii kaadhika la bixinaya may joogin. Waxay ka wada tirsan yihiin waxaa la yidhaahdo NISA, NISay ka tirsan yihiin. Horaan halkan uga sheega. Kuwaana kuwa dabadda jooga waa la mid, cidina dayn mayso. Haddii mala waxay moodayaan in ay ku badbaadayaan meelaha ay joogaan, ay iminkaba ka buuqayaan. War doorashaa lagu jiraayo, waa laisku mashquulsan yahay, ma oo laydin soo farbaxayaayo, ogaada.
Taageerayaal ka mid a xisbiga Waddani ayaa muuqaal aan si fiican wax looga arkaynin waxay soo dhigayeen, ay lahaayeen nin baa laga reebay sanduuq qaadanaya xaafadda Maxamed Mooge. Bac baa dadkiiba ku xidhan oo waxa laleeyahay sanduuq baa la qaadanaya. Waa arrintaa ka warran, Calo.
War dee maxay u soo dayn waayeen haddii ay og yihiin? Komishinka maxay u sheegi waayeen? Komishinka sanaaduuqdii hadda intoodii badan waaba xeraysteenba.
Waaya.
Waa la xereeyeyba.
Boorame.
Waxaas waa waxyaa aad waxay ka mid tahay guuldarooyinka nimanka faanaya, astaamooyinka guuldarraday dee ka mid tahay. Haddaan dee aan indhaa layska ridin oo laisyeelyeelin.
Waaya. Xildhibaan Maxamed Amiid iyo Boorama maxaad xog ka haysaa?
De waxaa xog ka hayaa meeshii uu soo galay ee uu faraa la galay, isagoo weliba aan xaalad caadiya ku sugnayn. Ila waan weydiiyey, isagoo cirkaa marayuu soo galay dee.
Waaya.
Dabeedna meeshii uu sanaaduuqdii farahu la gala, wuu baxa. Isagii lama doonane dee guddoomiyihii goobta iyo wax alaala wixii shaqaalo ahaa ee komishinka si degdega ayaa loo qabqabtay, waa la katiineeyey, jeelkaa la dhiga. Askartii goobta joogtayna waa la bedelay dhammaanteed, shaqaale cusub baa markiiba la geeyey. Hawshii sidii bay ku dhammaatay.
Waaya. Wararku waxay sheegayaan in qolo beeshii Habarabo ay ka codaysay xisbigii Kulmiye, oo waxaa laleeyahay hadalkii madaxweynaha u dambeeyey ee Hilaac iyo Horseed ayay qaateen. Arrintaa maxaad xog ka haysaa, Calow?
Wallaahi arrinkaas waxba kama hayo, waa iska uun dacaayadaha suuqa maraya ka mid taha. Anigu waxba ma diidani Hilaac iyo Horseede. Marka hore dadku yaal si qalada ay u fahmin, laakiin dee dadku xor bay ahaayeenoo lama isku lamaanba ama aan iskuma lamaanayn. Qaar baa sameeyey oo dee baraha bulshada yaalla, qaar baa u codeeyey Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbinimadiina u codeeyey Waddani. Dowladii dimuqraadi baynu nahay, waxaynu nahay dad flexible oo ilbaxa oo doorashada imika ku ilbaxay. Weliba waxaa dadka u badan waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna sidii dee Yurub iyo Amerika iska yeelyeelaysaa, wax qalada dee ma gelin ninkaas.
Hadduu madaxweynihina Muuse Biixi matalan siiyey, xisbinimadiina Waddani siiyey, dee taabaanu dee qabsanno.
Waaya, codadkii Hargeysa tirintoodu way socotaaba weli laleeyahay. Maxaad iyaga ka haysaa wax xoga?
Hargeysa waa California niyow, waa codka lagu kala baxo. Maanta milyan iyo dhowr boqol baa codeynaya, dee 500,000 iyo wax ka badan baa Hargeysa yaalla. Sidaasaan loo baahinayn oo aan loo ogolayn. Muraaqibiintu waxyaaba yaryar dadka waxa gudbinaya, muraaqibiin baa u badan, laakiin meelo badan bay dee dadka wararka sheegaya dee ay been tahay oo waan si wada qiimeeyey anigu ol. Marka nashiidooyinka wareegaya Facebooka waxaan u sheegayaa dadka ama gudaha joogeen ama dibada joogeen ama inaanay dhag u dhigin, inaanay dhag u dhigin. Ciddii xumaan doonaysa unbaa dhag u dhigaysaa. Wax walba waxbaa ka soo noqonaya, wax walba waxbaa ka soo noqonaya. Lama sheegayo cod xumaaday, intaas way xumaatay, intaasu xisbigaas u codaysa, intaasu madaxweyne u codaysa, inta xitaa codadka xumaaday lama soo gudbinayo.
Waaya, warar baa waxay nagu sheegayaan in xisbiga Kulmiye uu gobolka Saaxil 70,000 oo cod ku horeeyo. Arrintaa bal ka warran, Calow.
Waxay khalad ku noqonaysaa wixii aynu ballan qaadnay bay ka hor imanaysaa.
Waaya.
Way ka horeeyaan iyo ku dambeeyaan. Waxyaalahan dadka ka waaninaya haddii anigu aan sheego oo halkan iska soo taago, waxaa noqonayaa nin meel kaga dhacaya nidaamka iyo kala dambeynta iyo dowladnimada iyo qarannimada meel kaga dhacayaa noqonaya. Marka waxaa weeye dadkan wax fidinaya dee waddadan mas-uul ba ahayn. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Kulmiye, wax badan oo farxad le baanu ognahay, wax badan oo farxad le baanu ognahay Ilaahay idankii. Laakiin waxaan isku xakamaynaynaa dee inaanu komishinka qaranka barbar orodno ee aanu diidana, waayo komishinka qaranku waxay sheegeen in ciddii ama TV-gii fidiya najiido aan ka soo bixin muxuu ahaa komishinka qaranka, dee waxay sheegeen inay maxkamad la tiigsan doonaan, ama warbaahin kalena waa la mid, inay maxkamad la tiigsanayaan ayay sheegeen.
Warar badan ba waxay sheegayaan bulshadu sidii codka looga filayay inay u dhiibato inaanay u dhiiban. Maxaa markaa arrintaa, Calow, aad ku samaynaysaa? Ma niyadjab dadkii ku yimiba oo inay hoggaanka ka niyadjabaan ba? Ma kaadhadhkii baa dadkii ka lumay? Ma commissionka caqabad ku noqday? Arrintaa maxaad ku macnaynay?
Maya, horta laba arrimood bay ugu weyn. Waa mida iminka gobollada bariga colaad baa saamaysay dadka la tabayo meesha inay codeeyaan ama tirooyinka intii ka yar ee laga dayrinayo. Waxaa keenay colaadda. Waxaa raggii wixii halnaaskeed gaadha waxay ku jiraan difaac oo waxay ballan qaadeen in ay doorashada ilaaliyaan oo aanay maxaanku dhahay aan dee maxaa aan ay iska caabiyaan dadka cadowga Somaliland ku ah. Waa qodobtaas. Qodobka labaad, waxaa yeele meesha ka baxdoo la joojiyey waraaqihii lagu codaynayey ayaa la joojiyey. Taasuna saameyn weyn bay ku keentay, waayo dhallinyarada waxaa ugu badan kuwa juniorka da'da yaryara ayaa aada iyo aada u badan. Kuwa ugu badanee qaatay markii dambe doorashooyinkii hore aan qaangaadhka ahayn ee markii dambe qaangaadhka noqday, iminka tan noqday, waraaqaa la siiyey, waraaqihiina waa la diiday. Markaa taasaa saamaynta keentay. Ta kale, dadkeennu dee iminka muddada dee dhimasho badan baa jirta, dhoofid badan baa jirta. Dadka iminka de xabaaleheenna markaad eegto, aad iminka qof ku soo aasayso, dee ugu meeshii ugu yar lix ama toddoba lagu aasayaa maalintii. Dee waxaa weeya lagama saaro kuwaana liiska lagama saaro. Kuwa dhoofay tegeyna way badan yihiin, liiska lagama saaro. Taa waxaan kaga damcay ama aan ku qanacsan, aad baan ugu niyadsamay anigu. Waxay keeni lahayd un buuq, waraaqa caynkan la yidhi, caynkan la isdaba mariyey, musuq maasuq baa iman lahaa, buuq baa iman lahaa, is-aamin la'aan, corruption bay keeni lahayd. Waxaasoo dhani meesha way ka baxeen. Iminka doorasho lagu muransan yahay Meel kasta ha ka dhacdee ma jiro. Dadkii wax soo gudbinayaana dee dadkii wax loo dhiibtay maaha. Waxa weeye waa dad xisbiya taageersan iyo qaar jacaylkooda wada iyo wax la mida. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogto, waxaan ugu bushaaraynayaa guul, guul baan u rajaynayaa. Maanta waxaynu gaarnay guul taariikhiya baynu gaarnay. Waxaan ku darayaa dadka bulshada, waxaa xaq laydinku leeyahay waxaa weeye codkana siiya. Codkii waa bixiseen. Wuxuu yidhi nin la odhan jiray Sanweyne, garta inay Sanweynaa loo geysan jiray. Sanweyne ninkii ugu garyaqaansanaa buddaaha Soomaalida xilligaa noolayd, lama sheegin cid ka daba timi iyo cid ka horreysay midna.
Sinaaye maawowuu ahaa?
Awoow wuxuu ahaa jilibka Faarax Maxamed Yuusuf baa la odhan jiray. Faarax Maxamed Yuusuf qarni ma dhow maaha. Reerkii oo dhan reer Sanweynu baa la yidhahdaa, laakiin wuxuu ka soo jeedaa halkaa. Laba nin baa faras isku qabsaday, laba nin ayaa faras isku qabsaday. Faraskii buu ugu garnaqa. Dabadeeto faraskii markii ugu garnaqay ayuu ku dhawaaqay, maxaan ku dhahaa, go'aankii garta. Ninkii faraska haystay ayuu ku yidhi, faraskii waa lagaa hela. Dabadeedna ninkii wuxuu yidhi, see layga helaa? Wuu iska kacay ba dee, gartii wuu ka kacay moogta. Dabeedna waxaa la dee Saweyne waa ka kacay. Garta sheeg baa la yidhi, ku dagaala layma odhan buu yidhi. Aniga garta sheeg baa la yidhi, ku dagaala layma odhan. Dee markiiba ninkii lagu raro la qabta. Markaa iminka waan adigu codka bixi baa lagu yidhi, laakiin ku dagaala laguma odhan. Hawlahaaga qabso, hawlahaaga qabso baan ku leeyahay muwaadin. Marka waxa weeye dee dhiiggaaga ma laha ninkaad u codaynaysaa, dhiiggaaga ma laha ninkaad u codaynaysaa, isaguna kuma le, kumana abuurin. Kuu leeyahay waa intaa. Waxaan leedahay ciddii loo laga helo dhinac kasta ha noqoto, haddii la noolaado Ilaaha idmo, anigu halkanay ka baahinaya, cid kastaa waa inay qaadato natiijada kama dambaysta ka soo baxda Komishinka Qaranka iyo Maxkamadda Dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.